Haddaad cid u hiilinaysaan, waxaad u hiilisaan nimanka iska leh magaalada la yidhaha magaceeda Ari Caddeeye. U hiiliya Ari Caddeeye, iyagaa Irira, iyagaa Hawiya, iyagaa Habargidira. Ari Caddeeyaa xoog lagu haystaa. Adoo ninkaa la dhashay oo inangumeeda oo Xamar jooga oo xoog raggaagii lagu haysto ayaad leedahay Irir baan u hiilinayaa.
Halkaa wax yar iigu haki. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, tan fariin lama dhihi karo ee waa beertaabasho, waa beertaabasho. Waanse kuu dhammaystirayaa muuqaalkan. Horta waan kuu sii wada daynayaa, laakiin shala galab ayaan ku dhahay ceeb ayaa soo socota. Barnaamijka Irirna Somaliland dowlad ha naqato ayuu uxuub siibanayaa. Muuqaalkan ila daawo.
Waa casuumad aan ka helnay dowladda Somaliland iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda. Waxaana weeye sidii musaalaxa aan maaragtay u dhex dhigi lahayn dagaaladii ka dhacay Laasacaano oo ay iskaga hor yimaadeen shacab gadoosan iyo dowladda Somaliland.
Waayahaye, ceebtaas xaggee la geynayaa? Ceebtaas xaggee la geynayaa? Hawiyow, seed ummadda ula macaamil rabtaan? Soomaali seed ula macaamil rabtaan? Waa kaa ninka suldaanka sheeganaya dowladda Somaliland aan casuumad ka helnay leh. Goormee Somaliland la dowladeeyey? War ilaahaan idinku dhaarsha, xalay bay ahayd markaan idin lahaa Irir waxaa la yidhaahdo waxaa la rabaa in shacabka Hawiye lagu guro, kabacdina dowlad Somaliland ay u ololeeyaan. Jaa intaan la gaarinay nagu bilaabeen, guddigiyaa nagu bilaabay. Suldaanka intaas u dhaafi maayo horta, maaha iga sii joogo. Muuqaalkii hore ayaan u laabanayaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa horta inta aanan muuqaalka u gudbin, muuqaalkan iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee sida aad soo daawateen qaybtii koowaad, gabar beesha Cayr u dhalatay oo Faqashini ah fariinteedaan idin soo gaarsiiyey. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran aan faraha idinka saaro, adinka ayaa iga dalbaday inaan idinka daba keeneen.
Duriyadii reer Shiikh Isaxaaq goormay noqotay Irir? Goormay noqotay? War mayadaa ogolba idinkaa sheeganaye. War maantaan maqlaya iyagoo la Isaaq, Xawaadle iyo Habargidir baa ka dagaalamaya Laascaanood. Idinkuna waad maqlayseen. War dhiigga miyaa tuuba laydinkaga jaqay? War dhiiggu ma biyaa? Miyayna niman Cayra ahayn?
Horta Hawiyow, haddaad xaqeeq rabteen, gabadhaa ayaa idin taabsiiday. Haddaad xaqeeq rabteen oo daacadnimo inaad u noolaataan aad rabteen, gabadhan ayaa idin taabsiiday. Dunida qof walba fikir ayuu leeyahay, laakiin aniga fikirka maantay aan aaminsanahay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, dagaalka Laascaano ka soconaya Hawiye inuu ku gumoobay oon gabadhiisu guur lahayn. Kuwa Irir u sii socda iskaba daa kuwaas, inuu Hawiye ku gumoobay oon gabadhiisu xataa guur lahayn ayay ka dhigan tahay. Sababta aan idiin leeyahayna waan idiin sheegayaa. Runta ama igu naca ama igu jeclaada, laakiin maanta xaqiiqadaan idin taabsiinaya. Dhago aad igu dhegaysataan yeesha. Magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxaa deggan saddex qabiil. Saddexdaa qabiil, qabiil waa nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Dhulbahante haddaad u taqiinay magiciisa rasmiga ah waxaa la yidhaahdaa Siciid Harti Koombe Kablaalax Daarood Ismaaciil Jabarti. Waa niman Daarood Ismaaciil ah. Qabiilka labaadna waxaa la yidhaahdaa Faqashini. Ayaguna waa niman Hawiye ah oo Gorgaato Hawiye ah oo Daamo Gorgaati ah oo Hiraab Daami ah oo Madarkicis Hiraab ah oo Maxamed Madarkicis Cayr ah oo Caroole Axmed ah oo Ayaanla Caroole ah oo Faqashini ah. Qabiilka saddexaadna waa niman Hawiye ah oo Gorgaato Hawiye ah oo Maxamed Gorgaati ah oo Madhibaan Garaad ah.
Se waxaad garateen maaha, ma dhibaan garaad ah. Daarood hal qabiilaa ka joogo Laascaano. Daarood hal qabiil oo Dhulbahante la yidhaahdaa ka jooga. Hawiyana labaa ka joogta, Hawiyana laba ayaa ka joogta. Mid waxaa idinkaga raayey Daarood Ismaaciil, labana ceeb ayaad ku mudaysateen, labo ceeb ayaad ku mudaysateen. Midda koowaad, Daarood wuxuu idinkaga raayey walaalihiis Dhulbahante maantay wax cuqdad la yidhaahdo, wax cuqdad la yidhaahdo iyo laguma soo gurman ma qabaan. Dhammaantood garbahay ka soo istaageen. Saasaa garbaha inta looga soo istaagay ah hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa lala soo garab istaagay. Wax cuqdada ma qabo. Laakiin labada reer ee ka dhalatay Hawiye caawa cuqdad ayay la hoyanayaan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, waa Madhibaan iyo Faqashinni. Waayo, hal shaksi, hal shaksi ee Hawiye ah ee u soo gurmaday oon annaga afka ku taageerayna ahayn lama arko. Waxaa isweydiin ah, rag baa u sii ordaya Irir, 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 Irir leh. Irir maxaad geysatay? Horta Irir aad aadide, Irir maxaad geysatay? Kan Mudullood ee sii socda ee Irir Irir leh, kan Madar Kicis ee sii socda ee Irir Irir leh, sow laba nin oo Hiraaba maaha? Sow laba nin oo Hiraaba maaha? Kan Mudullood ee sii socda ee Irir Irir leh, Irir muxuu geystay? Marka hore Irir inta aadan tegin, Mudullood qiimayso oo Hiraab qiimayso oo Gorgaato qiimayso oo Hawiye qiimayso. Nin Mudullood ahaa tahay. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ugaaskii Mudullood ah ayaa Laascaano jooga. Ugaas Cabdirasaaq Koosaar ee isimada Somaliland ka mid ah ayaa yidhi shalay ha la dilo. Waa ugaaskaagi. Kan Madarkicis ee sii ordaya muxuu Irir geystay? Waa marka hore inuu Madarkicis qiimeeyo ou Hiraab qiimeeyo ou Daamo qiimeeyo ou Gorgaato qiimeeyo ou Hawiye qiimeeyo ou asigoo Hawiye wata Irir taga. Waaye, maxaa kaaga horreeya Irir? Yaad wadataa, yaad wadataa ood Irir la aade? Nin Madarkicis ah, wiil iyo gabar Madarkicis ah, Habar Gidir ah ayaa Buuhoodle lagu garaacayaa. Hal garabna kaama helin. Garabka Irir kaa helayo muxuu yahay? Ma halkaasaa ku qaaday? Dhab ha lagaa yidhaahdee. Garabka aan Madarkicis kaa helin ee Irir kaa helayo waa garan karaa. Wallaahi wuxuu yahay, waxa uu yahay waa garan karaa. Caqligana mali'in, taana nala ka gadi maayo. Sharaftiinna iyo karaamihiinna intaba waad iibsateen, intaba waad iibsateen. War haadhe, haddii aad dad u hiilinayso, intaadan Irir u hiilin, ma wiilka Cayr iyo gabadha Cayr ayaan hiilkaaga baahnayn? Marka aad Irir u hiilinayso, wiilka Madhibaan Maxamed Gorgaati iyo gabadha Madhibaan Maxamed Gorgaati Hawiye ayaan garab kaaga baahnayn? Ma way kaaga sokayn? Ayaga maxaa ka soo uray oo Irir ka soo carfay? Yaa ii sheegi kara? Waxaa iga su'aal ah, ninka aad maantay u sii socoto, nin aabbahaa midi u sahanayo ama adeerka hadduu ku yidhaahdo maantay waan ku martiqaadayaa, ma laga yaabaa inuu adigana ku dilo? Aabbahaa uu midi u sahanayaa, u sahanayaa. So waxaad garatay maaha? Waayo, waxaan ula jeedaa ninka Madarkicis Hiraab ee sii socda, ugaaski Maxamed Madarkicis oo Madarkicis Hiraab ugu weyn ayaa la yidhi Buuhoodle hadduu soo dhaafo, Laascaana hadduu soo dhaafo, qoortaha laga jaro. Kan Muduloodee sii socdow, ugaaski Mudullood ee Laascaano jooga ayaa la yidhi hadduu Laascaano soo dhaafo qoortaha laga jaro. Adigu maxaad uga fiican tahay? Ma dacsad baa lagaa dhiganayaa? Ii sheeg. Ma dacsad ayaa lagaa dhiganayaa? Ii sheeg. Waayo, qiimo aan ugaaskaagu lahayn ma lihid adugu. Yah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa Canugii aabbihiis ka weyn waa wacal. Adugu ma ugaaskiinaad ka weyn tihiin? Kan Madarkicisow, ma ugaaskaagaad ka weyn tahay? Kan Muduloodow, ma ugaaskaagaad ka weyn tahay? Yaa ii sheegi kara? Ii sababeeya. Irirka waa wada aadaynaahe, horta hoos aan ka bilowno, aan lugaha isku duganno. Marka hore wiilka Cayr iyo gabadha Cayr ee Laascaano lagu garaacayo ma waanay Irir ka sokaynin? Wiilka Madhibaan Garaad Maxamed Gorgaati ee Laascaano lagu garaacayo miyaanay Irir ka sokaynin? Irirka waxaan wada qaadanaynaa markii odayaasheenna dhaqanka inay Hargeysa tegi karaan la oggolaado, markii duubabkeenna dhaqanka inay Hargeysa tegi karaan la oggolaado, markii wiilkeenna dhallinyarada inuu Hargeysa tegi kara la oggolaado, markii gabadhayda la oggolaado inay Hargeysa tegi karto xurnimo ayadoo calankeeda hugsan. Lama rabo inay iska tagaan ayagoo calankooda hugsan. Maalinkay oggolaadaan inaan isdhex mari karno yaah ayaan wax la qaybsan karaa. Maalinkaasaan wada hadli karnaa, waan wada hadlaynaa maalinkaas. Waxa aanu wada qaadanayna aan ka wada hadlaynaa maalinkaas. Laakiin wixii ka sokeeya, never, never. Runtaan isku sheegaynaa. Haddaad damqasho leedahay ood wax u hiilinayso wiilka Muduloodoo sii socdow, wiilka Madarkicisoo sii socdow, wiilka Maxamuud Hiraaboo sii socdow, haddaad damqasho leedahay, haddaad damqasho leedahay, haddaad Mudulood tahay, haddaad Mudulood tahay, ugaaskaagii ayaa jooga Laascaano oon dhaafi karin ee gadaashiisa mar. Haddaad Madarkicis tahay, ugaaskii Madarkicis ayaa Laascaano jooga ee gadaashiisa mar oon dhaafi karin Laascaane. Haddaad Maxamuud Hiraab tahay, wiilka Faqashinni eed adeerka u tahay eed naaskana wada nuugteen ayaa Laascaano lagu duqaynayaa oo naftiisa iyo maalkiisaba la galaafanayaa. Ee ayaga marka hore meel ku sheeg inta aadan Irir aadin. Caqliga Allaha kaa qaadee, waxyaabaha aad ku dhaqmayso wax damiirku qaadan kara maahane. Sharaf xumada iyo magac xumada iyo dhuuni raacnimada aad Hawiye u soo hoynaysaana wax walba ka qiimo daran, haa, wax walba ka xun. War shacabka Soomaaliyeedow, nac Allah idinku oli weyse. Share gareeya muuqaalka, share gareeya muuqaalka, share gareeya muuqaalka oo kala gaarsiiya ummadda. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen haddii aad awoodda follow-da ku soo qabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.